Garoonka kubadda cagta Xasey Kumaari ee xaafadda Horseed waxaa shalay laga daahfuray tartanka heerka saddexaad ee ciyaaraha degmada Jowhar ee Serie C-da, kaas oo ay ka qayb galayaan 12 kooxood oo ka dhisan xaafadaha kala duwan magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaado. Tartankan Serie C-da ayaa ah mid aad u xiiso badan oo ay ka qayb geli doonaan da'yarta magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku xeeran. Waxaa ugu horeyn daahfurka tartanka ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar, Axmed Fiidow Gaasow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo furmaayo koobkii kooxaha Serie C-da oo tiro ahaanna ka kooban 12 kooxood ayaa maanta noo furmaayo. Waxaan rabnaa marka, hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, koobkaas noo furmaayo in ay laba kooxood, afar koox waxay aadayso B-da. Meeshaasi waxaan u malaynaa kooxahaasi horyaalka uu u furmaayo waa C. C markii laga baxana waxay u gudbi doonaan B-da ayay u gudbayaan. B-da ay u gudbayaanna tiro ahaan waxaa u gudbayso afar koox ayaa B-da u gudbaysa. Tirada hadda ka soo qayb gashana waxay tahay 12 kooxood ayaa C-da ka soo qayb gashay, waxaana gudbayso afar kooxood.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle, Yuusuf Xaamud, oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka xiriir ahaan ay horumarin doonaan ciyaaraha degmada Jowhar, wuxuuna sheegay in tuulo ilaa degmo ay gaarsiin doonaan koobka isdhexgalka dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo furmaya, soo noo sheegay guddoomiyaha, 12 kooxood oo kooxda Serie C ah. Daraadna waxaan furnay kooxdii Serie B. Insha Allah waxaan ku xigi doono kooxii Serie A hadduu Ilaa yidhaah. Anagoo ku hadlaya magaca xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, waxaan jecelnahay inaan isboorti aan gaarsiino degmo ilaa iyo tuulo. Maantana waxaa koobkii furaya kooxa Beexaaw iyo Raqayle. Intooda badan kooxa C waxay u badan yihiin tuulooyinka. Mar walba waxaan jecelnahay inaan gaarsiino tuulooyinka oo ku hereersan degmada Jowhar inay mar walba koob ay dheelaan, gaar ahaan Hirshabeelle.
Kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada Bayxaaw iyo Raqayle oo ah laba tuulo oo hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa nasiib u yeeshay daahfurka tartanka heerka saddexaad ee ciyaaraha degmada Jowhar. Waxaana Bayxaaw iyo Raqayle shalay ciyaartii dhex martay ee ku idlaatay gool iyo gool. Daahfurka tartanka heerka saddexaad ee ciyaaraha degmada Jowhar ee loo yaqaano Serie C-da waxaa nasiib u yeeshay kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada tuulooyinka Raqayle iyo Bayxaaw oo ah laba tuulo oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ay ciyaartu ku soo idlaatay barbaro oo min hal gool ah. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.